Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa ka qayb galay munaasabad lagu xuseeyey sanad guuradii saddexaad ee xisbiga Isbaahaysiga Isbedeldoonka Soomaaliyeed ee marka magaciisa lasoo gaabiyo loo yaqaano Xiis. Waryahayaga Haajir Cabdiqaadir Nuur ayaa warkani magaalada Muqdisho nooga soo diray.
Munaasabad ballaaran oo lagu xusayay aas-aaska sanad guuradii saddexaad ee xisbiga Xiis ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, waxaana ka qaybgalay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka, gudoomiyaha xisbiga Xiis, siyaasiyiin hore, garabka dhallinyarada xisbiga iyo martisharaf kale. Mas-uuliyiintii lagu casuumay munaasabadda ayaa ugu hambaliyeeyey xisbiga 3 sano guuradii kasoo wartay markii la aasaasay, waxaana ay ku taliyeen in axsaabta dalka ay u midoobaan inay u istaagaan midnimada dalka iyo la dagaalanka qabyaaladda.
Gumaysi baynu gacan ugu jirnaa. In dalka laga xoreeyo gumaysiga faragelinta shisheeye in loo halgamo way axsaabta hadda jirtaanay taa u midoobaan weye. Ayadoo axsaabtu kala gedsan yihiin ayaa waxaa jira waxay ku siman yihiin oo lagu kala tegi karin, waa jiritaanka iyo midnimada iyo madax banaanida qaranka wey.
Waxyaalaha ugu horeeya hadda laga rabo xisbiga talada qabta haddaa la idmo waxaa weeye kow, qodobka labaad, waxaa qodobka koowaad waxaa midnimada ummadda. Haddaan ummadda kuu midaysnayn, waxba ma qaban kartid. Inay midnimada ummadda soo celiso, midnimada ummadda waxay kusoo noqon kartaa dib u heshiisiin iyo haddaa la ku yahay maamul wanaag in la tuso. Labo, waxaa ku xiga amniga. Amni ma sugi karaysid haddaan dadku kuu midaysnayn, waayo qof walba bool buu sii wahayaa dowladda, qof walba bool buu ka sii wahayaa. Labadaa arrimood baa asaas u ah dowladnimada Soomaaliyeed inay soo noqoto. Markaas baa madax bannaani, midnimo, amni, madax bannaani, waa saddex.
Waxay Soomaalida tiraahdaa dhallinyaradu waa hogaanka berri, laakiin guddoomiyaheyna waxa uuna tusay inaan nahay hogaankii maanta, waana uu mahadsan yahay. Waxaan leeyahay dhallinyaradu, muujiya afkaartiina meel walba oo aad joogtaan. Ma aha xisbiga Xiis oo keliya, laakiin waxaan loo baahan yahay inaad meel walba oo aad joogtaan aad muujisaan afkaartiina.
Ugu dambeyntii, gudoomiyaha xisbiga Isbahaysiga Isbedeldoonka Soomaaliyeed ee Xiis, Cabdulaahi Ciilmooge Xirsi, ayaa sheegay in ay muhiimad weyn u leedahay dalka helidda xisaab siyaasadeed oo dalka ka samata bixiya habqabaa'ilka 4.5-ta.
Waxaa weeye maantayto waxaan uga bixi karnaa qabiilkeena ragaadiyey ee muxuu ahayna gaarsiiyey 4.5, innagoo siman oo Soomaali ah oo 9 bilood ku wada dhalanay oo hal dal ku nool oo hooyo iyo aabba qof walba dhasheen dhaleen, inaynu haddana 4.5 iyo xaqiraad iyo dad aada u dulmo weli oo weliba iyadoo 0.5-ka ah aan haysan xuquuqda ay lahaan lahaayeen dalkeeda Soomaaliyeed ay ka lahaan lahaayeen. Waa run inaynu 27 sano ka badan ku jirnay dib u kacaakuf inaan ku jirnay waan soo kaban laanahay. Sida dal lagu dumiyaa way fududahay, sida lagu dhisaa maadka, weliba markaad khayraad badan tahay sida Soomaaliya oo kale. Xisbiyada waxa u weyn oo qofku uu ku bartaa waxaa weeye xuquuqda muwaadinka.
Xaajir Cabdiqaadir, warbaahinta SBC, Muqdisho.